Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, soo dhawaada meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg hana baqan, boqorkii ummadda Soomaaliyeed, aji iyo ajuuraanba oo idin leh soo dhawaada, aad iyo aad u soo dhawaada. Barnaamijkana meel dheer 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 halaga rido. Reer nabad iyo nololow, soo istaaga, kaale, soo istaaga, soo istaaga, soo istaaga, soo istaaga. I don't know meelaad ka baxdeen, garan maayo. Soo baxa, banaanka u soo baxa. Reer nabad iyo nolol, banaanka u soo baxa. Maanta waxaan rabaa inaan idhaahdo: who is Xasan, who is Farmaajo? Oo aad fariintan gaarsiisaan, fariintan inaad gaarsiisaan weriyaha Muqdisho musqusha ku jira, inaad fariintan gaarsiisaan. Weriyahan waad wada taqaanaan, kulligiin waad taqaanaan. Fariintan u geeya, gaarsiiya. Waxaan arkayay MBP, mooryaantii baraha bulshada, oo xalay banaanbaxaysa, banaanbax, banaanbax caadiga, banaanbax caadiga. Oo maxay ka banaanbaxayaan? Waxay ka banaanbaxayaan shirka ka furmay dalka Turkiga, magaalada Istanbul, ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo nabad iyo nolol ay isugu timid. War niyuu nabdhaha barnaamijkaa iga share gareeya, aada u share gareeya, kor u qaada. Oohintii iyo baroortii xalay, oohintii iyo baroortii xalay, kan banaanbixiisa weriyaha Muqdisho ee dhooqada ku dhex jira ee musqusha dhex jiifa ayaan rabaa inaad gaarsiisaan. Waa ninkay yidhi aad wada dhegaysateen, waar waad wada dhegaysateen, calaacal iyo cabaad. Wariyayaasha qabyaaladaysan ee Muqdisho jooga, ilma adeerayaalo, fariintan iga gaarsiiya, su-aashanna weydiiya: who is Farmaajo, who is Xasan Sheekh? Who is Farmaajo, who is Xasan Sheekh? Waxaa la yidhi dhalini dhalin dhafooray ku taallaa. Bahasha dhalinta la yidhaahdo dhafooray ku taallaa. Muqdisho dadkii ku noolaa waa kuwa sidaa u ooynaya oo ay leeyihiin: war 8da bilood ee Madaxweyne Xasan Sheekh u dhiman lacag ha lagaga iibiyo, ha laga iibiyo, ha naga tago, hana dhaafo, beesaha looga gado, hana dhaafo. Ra-iisul Wasaare Xamse musqusha dhakada ka saaran weriyaha Muqdisho. Ilaahay baan idinku dhaariye, Ilaah baan idinku dhaariye, in Soomaali wejiga looga xaaro minis airportka Soomaaliya oo saasa ra-iisul wasaarihii jamhuuriyaddu ka dhex hadlayo, ninka difaacaya dowladda mooryaanta baraha bulshada difaacaya, Ilaah baan idinku dhaariye, muxuu qiimaa u leeyahay? Qabyaaladii ku qaada. War share gareeya oo u geeya ninkan, geeya, u geeya. Anigaba inta iisoo share garaysaan baad ii keentaan. U geeya kan, u geeya kan qabyaaladiistahan, u geeya ninkan qarannimadaba ka doortay qabyaaladda, bal u geeya. Haddana weriyaha sheeganaya ee suxufiga sheeganaya ha loo geeyo. Weriye anigu ma arag qabyaalad nuugnuugaya. Weriye anigu ma arag magaalada Muqdisho un ka hadli kara iyo Hawiye un ka dhex hadli kara, ma arag. Weriyuhu he must be international. Then who are you? Weriye maa tahay? Suxufi miyaa tahay? Ma tihid suxufi, ma tihid weriyana, ma tihid. Qabyaalad ayaad waxaad u furatay meel soo furatay, saas ka dhaq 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 leedahay. War nabad iyo nolol xilligii ay dalka Soomaaliya xukumayeen 3 sannadood hortood, war habrahani ma qaylinayn. War Muqdisho Air International Airport ma ahaynin musqul, ma ahaynin. Meesha dalka Soomaaliya laga soo galo ugu quruxda badan bu, meesha dalka Soomaaliya ugu sharafta badan bu. War islaamahani Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa lagu diray, been baa loo sheegay, adoo kalaa u sheegay, qabiiliistaa u sheegay.
Maantana, maanta aan joognana, kuwii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lahaa 800 oo askari, 580 askari baan haystaa, Villa Soomaaliya lagu daadanayaa, waa kuwan maanta ooyaya ee leh lacag baanu bixinaynaa Xasan 8da bilood oo u dhimane hana dhaaf. Waxqabadkii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 3 sannadood dabadood meesha la dhigay, adeer, Muqdishay ka muuqataa, Xamar bay ka muuqataa. Dhibaatada Xamar ka taagan iyo halaaga ka taagan iyo cuqubada ka taagan iyo dhibaatada ka taagan waa wixii aad shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku shubteen baa maanta Xasan ka shubaya. Kuwii Hotel Jaxiimo kula xaraysnaabaa qaylinaya, kuwii isaga taageerayay baa qaylinaya, kuwii $6da la siinayaa qabri iyo qol iyo jiingad looga daba tegay. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka Muqdisho gediyey. Muqdishona maanta ay u baahan tahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Share gareeya barnaamijka, reer Nabad iyo Nolol aawe? Halkaan soo follow gareeya. Waad aragtaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ma aragtaan? Reer Nabad iyo Nolol, ma aragtaan? 3 sannadood baan cidlo taagnaa oon cidlo ka qaylinayay oo aan nabad iyo nololey lahaa. Waan soo sabray. Maanta laga bilaabo waxa aan rabaa reer Nabad iyo Nolol inaad halkan dib ugu soo noqotaan. Still I'm alive and who are you? Nabad iyo Nolol ma tahay? Maya, soo qor. Who are you? Soomaali oo dhan baan weydiinayaa su-aasha. Who are you? Xasan Sheekh Maxamuud baa xalay keenay. Who are you, adeer? Nabad iyo Nolol, Nabad iyo Nolol waa inay soo noqoto, dalka iyo dadka inay badbaadiso. Xaq wey, xaq. Adigu haddaad xaqa u hiilinayso, kaalay. Haddaad xaqdarrada u hiilinaysana, waad aragtaa hooyooyinkii Muqdisho, waad aragtaa Muqdisho International Aadan Cadde Airport, soo ma aragtaan? Waad aragtaan maamul goboleedadii dalka oo kala tegay. Waad aragtaan Muqdisho keliyay noqotay. Maanta Xasan yaa la jooga? Hawiye xitaa lama joogo, sababtoo ah Hawiye oo kuwa qaylinaya. Wax la jooga mala Xasan. Xasan maanta wax la jooga iyo wuxuu hayo ma lahan, zero. Wuxuu hayo malahan. Maxay ku dhacday? Waxay ku dhacday xaqaa la diiday shalay. Xaqii aan ku adimaynay oo aan ku qaylinaynay ayaa shalay la diiday. Barnaamijka iga share gareeya, reer Nabad iyo Nololow, idinmee share gareeya, kor u qaada, kor u qaada. Xaqaa daahiraya, xaqaan ka hadlaynaa. Aaway kuwii yidhaa hadda carow xageed ka baxday? Waa ikan. Still I'm nabad iyo nolol, weli nabad iyo nolol baan ahay, sababtoo ah waxaan u ahaan kuu sheegayaa quruxdaasaan u jeedaa, sharafkaas iyo karaamadaas. Waalidiinta iyo hooyooyinka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidaasay u siteen, saasoo ugu sharaf badnaa, saasay ugu qurux badnaayeen. Kuwana maanta hooyooyinkii maa Soomaaliyeed maanta waxay taagan yihiin Xasan inta u hadhay aanu ka iibino, lacagaan siino, inta maalmood ee u hadhay aan lacag siinay taagan yihiin. Markaasaa kanina noo xayeysiinaya. War ninkan barnaamijkan u geeya, musqusha aan dhakada ka saaray, musqushan musqushu dhashay u geeya ninkan musqusha aan caqliga lahayn, caqliba kuma jira, musqusha aan korka ka saaray buu la mid yahay. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu shalay lahaa hebelow dhooqaa lagugu ridooya, musqul uu lahaa, maanta Muqdisha musqul ku jirta, maanta Muqdisha dhooqa lagu riday, maanta Soomaaliya dhooqa ku dhacday. Annaga caddaynayna taas. Waxa aad marka Xasan ku taageerayso oo aan caqligaaga iyo maxaad cuntaa ahaynin, adeerow, ma jirto. Waxaad ku taageeraysaa maxaad cuntaa, sideed ku kala kacsataa, bis baad ku taageeraysaa. Qofka Xasan taageersan maanta, war xitaa Hawiye maaha, Hawiye ma taageersana Xasan. Meeya Hawiye? Aawe? Share gareeya, shaashada garaac. Hawiyaha Xasan taageersani waa kuma? Waa kii? Waa inaayo maamul goboleedkii Hirshabeelle. Fiiri, Hawiye waxay leeyihiin laba maamul goboleed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Aaway Hirshabeelle? Meeday? Ma hayaa Xasan? Ma hayaa? Ma hayo. Waxaa la yidhi haddaad kab tolanayso, ninka aad kabta ka tolanayso kabihiisaa la fiiriyaa. Haddaad Xasan taageersan tahay, Hirshabeelle fiiri. Meeda Hirshabeelle?
Maamul goboleedkii Hirshabeelle mee? Puntland meeday? Isaaq siiba daa. Haye, Koonfur Galbeed meeday? Jubbaland aaway? Maxaa yaalla? Maxaa yaalla maanta ii sheega? Muxuu hayaa maanta ii sheega? Maxaa doorashaa maanta ii sheega? Wax allaala iyo wixii been la sheegayey oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu nabay, maanta iyaga oo run ah oo xaqiiqo ah ayaa gacanta lagu hayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagii shalay beenta ka sheegayey ee nabyada ka sheegayey ayuu afkooda ka keenay. Xasan maxaa noo keenay? Islaamihii lixlixda doolar lagu qiyaanayey ayaa maanta waxay taagan yihiin Ilaahu Xasan la dhaafi. Fiiri ummadda Soomaaliyeed siday u qurux badnayd, hooyooyinka Soomaaliyeed say u jeclaayeen. Kan yaa jecel maanta? Qof jecel ma jirtaa? Maya, ma jecla. Ilaahay waxaad ka barida waa la helaa. Reer Muqdishow, Ilaahay waxaad ka barideen inaad maanta tiraahdaan oo aad nala soo hor istaagtaan, Xasan baanu waxaanu ka iibinaynaa bilaha u dhiman aan ka iibsanaynaa, hana dhaaf. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu xaq gudaayo anigu waa ogaa, laakiin inuu Xasan sabab idinkaga dhigayo anigu ma ogeyn, ma ogeyn. Laakiin waan idiin sheegay, war Xasan waa disaster, war Xasan waa disaster. Reer Nabadiyo Nolol caawa barnaamijka share gareeya, shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca, adeer aad u garaaca, kor u qaada barnaamijka, share gareeya, like saara. Ninkii xaqa diidana iska baxa. Anigu halkan xaqaa looga hadlaa, anigu halkan Soomaalinimada looga hadla, aniga halkan Soomaalinimada lagu difaaca. Hadday ku dhibayso adeer, anigu qalbigaaga, wadnahaaga, jiritaankaaga anigu mas-uulka ma ihi. Iska tag, iska tag. Huis Xasan? Xasan muxuu yahay? Kan weydiiya, bal kan weydiiya, naagan xayawaanka ah bal weydiiya. Magaalada Muqdisho aad weriye ka tahay, madax ra-iisul wasaarihii jamhuuriyadda weriye noqday, weriye oo arrintaas soo gudbiyey. Maxay ahayd shalay oo xilligii Farmaajo? Maantana maxay tahay? Maxay tahay maanta? Airportka magaalada Muqdisho muxuu yahay maanta? Musqul. Xamar maxay tahay maanta? Barakac. Shalay waxaa arkaya Xasan Sheekh Maxamuud oo Yuhuudda canaananaya oo Yuhuudda ku leh xaqdarra aad ku joogtaan dadka. Yuhuuddu waxa ay samaynayso, barakicinta ay ku samaynaysa reer Falastiin, Xasan baa reer Muqdisho ku samaynaya maanta. Waa aragteen guryihii, waad aragteen siduu dadka u baabaashay, waad aragteen siduu qabriyada u qotay, waad aragteen inuusan qofna u joojinayn, waad aragteen cabaadka magaalada Muqdisho ku socda. Ma qofaan arkin baa jira waxa cabaad Muqdisho ka yeeray, habaarka Muqdisho ka yeeray? Xalay waxaan arkayay islaan 80 jir ah, 80 years old, oo habaaraysa. Waan tusinaya. Share garaaya, shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca, barnaamijka kor u qaada, kor u qaada. Xaqa iyo baadilka ayaa is haysta. Annagu xaqaanu raacayna, xaqaanu raacaynaa. Waa tan, soo qabo. Soo ma aragtan islaantaas 80 jirka ah, 90 jir way dhaaftay. Waxay tiri afar jeer baan u kacaa habeenkii in aan Xasan habaaro, four times. Waa dadkii shalay taageersanaa Xasan, waa sadii dadkii shalay lahaa Farmaajowna dhaaf, waa dadkii shalay lahaa Farmaajo waa Mareexaan, waa dadkii lahaa Farmaajo waa dambiile, waa dadkii lahaa Farmaajo ha la soo qabto, waa dadkii lahaa Farmaajo ha la xiro ayay ka mid tahay. Maanta waxay taagan tahay shan jeer, lix jeer baan habeenkii inta salaad u kaco baan Xasan habaaraa. Ma kasbateen isagu idinku mise maydaan kasban? Idinku dunuubta aad maanta ku jirtaan wargacmihiinna ma ku keensateen? Qof allaala iyo qofkii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhabar jabiyey maantuu hayaa. Siciid Cabdulaahi Deni waa aragteen, xero ciidan buu ku xeraysan yahay, xabsi ku jiraa. Puntlandta nabaddaa uu sheegayo ma dhex mari karo. Axmed Madoobe meeshuu ku xiraya waa aragteen, waa aragteen. Nin allaala iyo ninkii dhibaateeyey ama habartii dhibaataysay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta waxay taagan tahay yaa laytanii kuntum turaaban aan maqali jirnay. Ay taagan tahay yaa laytanii bay taagan tahay.
Ilaahu Farmaajo soo celi bay taaganta. Marka dadka xalay banaanbaxayay ee Farmaajo ka banaanbaxayay, anigu uma malaynaynin inaad saa u jilicsan tihiin. Anigu ma moodaynin inaad gilgilanaysaan haddii shir Farmaajo qabto. Ma moodayn. Awooddiinna aawe? Powerkiinna aawe? Waxaan leeyahay marka dadkii xalay banaanbaxayee qaylinayow ee baraha bulshada laga joogi weysnaayow, Farmaajo waa soo socdaa, Muqdisho u soo socdaa, Muqdisho u soo socdaa. Haddii Xamar ay gilgilin lahaydoo dhulku la dumi lahaa, haddii mooryaanta baraha bulshadu ay qaracmi lahaayeen, haddii wadnuhu idin wada istaagi lahaa, waa imaanaya Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa imaanaya, magaalada Muqdishuu ka soo degaya. Shacabka Soomaaliyeed baanu waxaanu ku baraarujinaynaa shalay khaladkii iyo dembigii laga galay Soomaaliyuu maanta ka muuqdaa. Kursigiisa ha loo soo celiyo, kursiga ha lagu soo celiyo. Gabadh walba, hooyo walba, aabbo walba oo Soomaaliyeed waxaanu leenahay xaqa ummadda Soomaaliyeed wuxuu ku jiraa iyo nabadda ummadda Soomaaliyeed iyo israaca ummadda Soomaaliyeed wuxuu ku jiraa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi buu ku jiraa. Qof kale laga raadin maa, wallaahi baan nin dambe laga raadinaynin. Sheekh Shariif, Sheekh Shariif bay yidhahdaan. Sheekh Shariif sow ninka durayey ma aha dadka dhiigoodii daatay, sharafkoodii iyo cirdigoodii ka soo ceshaday Ciidoor Dabacayuun iyo Siciid Cabdulaahi Deni? Ninka ka soo ceshaday soo maaha? Muxuu u durayaa? Waar qof kale oo Soomaaliya maanta loo hayaa war ma jirto. Dhagalay maqal, dhagalay maqal. Soomaaliya qof kaloo loo hayo oo hogaamin kara ama samata bixin kara war ma jiro. Meel iska dhigaa taas, ilaaba, forget about, hala ilaaba. Waxaan leeyahay reer Nabad iyo Nolol, meel walba oo aad joogtaan fiidiyowgan isgaarsiiya, soo istaaga. Tallaabadii Facebook iyo TikTok iyo dunida meeshii la joogaba la qaado, sawirada Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa in lagu soo dejiya. Meel walba waa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo looga istaagaa. War Farmaajo Soomaaliya uma baahna. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagaa loo baahan yahay. Dalkaa u baahan, dadkaa u baahan, diintaa u baahan. Ummadda Soomaaliyeed badbaadadoodaa ku jirta, ummadda Soomaaliyeed socodkeedaa ku jira, ummadda Soomaaliyeed amnigeedaa ku jira. Haddaadan middaa aaminsanayn, qabyaalad baa halkaa ku xidhay. Qof xora ma tihid, maskaxdaa lagaa gumaystaa, qof baktiday oo dhimatay baa tahay, qabyaaladiiste Ilaahay ka fogaaday oo ehelu naara baa tahay. Haddaadan aaminsanaynin in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yahay uulul amriga ummadda Soomaaliyeed meel gaarsiin kara, haddaadan ahaynin, ehelu naar Ilaahay ka furtay oo beenaale ah oo kadaaba baa tahay. Xasan Sheekh Maxamuudta maanta haysata beentii uu shalay Farmaajo ka sheegayey isagay maanta guradda ugu jirtaa, isagay maanta lugaha ku haysataa. Kuwii Hoteel Jaxiimo ku xaraysnaa ee kadaabiinta ahaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninkii la dhihi jiray Rooble Baahane, ee dowladnimadii iyo sharafkii ummadda Soomaaliyeed burburiyey, inay maanta isu soo kiin qaawiyaan oo ay madaxweyneyaal isu soo musharaxaan, anagu ma garanayo meesha lagu dooranay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, maanta iyagiibaa yaa laytanii taagan. Soo Baahana maaha ninka maanta ooyaya, ninka maanta cabaadaya isagoo kursiga ku fadhiyaan? Waxaan idhi, dowladdaani hadday dhacdo xataa agaasime heli maysid, sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ogaaday inaad tahay dulli uraya oo doqona, oo isaga oo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ay u baxday Baahane. Ninkii ku isticmaalay, aniga haddaan gondham isticmaalo ama adigu aad gondham isticmaasho, war waad ka faanaysaa weliba farahaaga inaad ku taabato. Baahane waa gondham, Cabdiraxmaan Cabdishakuur gondham buu Xasan Sheekh Maxamuud u ahaa, Sheekh Shariif baa u ahaa, Khayraa u ahaa, cid walba oo Marmaajo kasoo horjeeda baa gondham u ahayd Xasan Sheekh Maxamuud. Maantana gondhamyadii intuu isticmaalay buu iska tuuray.
Markaasay goondhamyadiibaa waxay rabaan inay maanta wax noo sheegaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa meediyaha soo istaagaya, markaasuu maanta wax noo sheegaya. Xasan sow adigu shalay maad wadanin? Waryaa, Xasan sow ninkaad adigu wadatay maaha? Ninka saa maanta aad uga cabaadayso sow Xasan maaha? Qaylo dheerida, adeer, kala saar, kala saar shakhsiyadda, Soomaalinimada, dowladnimada, hanka iyo qabka yaa iska leh. Qof kale ku helisa maaha. 3 sannadood wuu aamusnaa iyo qararac, 3 sannadood iyo qararac. Shib, that is a politician. Ninkaasaa siyaasiya oo aamusnaa. Hal shir oo xalay la qabtay, barbaarka jacaylka, jag jacaylka, adeer, dhulkaa laydinla jaraya. Haddou hadlo hal warqad, hal warqadoo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qoro, dalka iyo dadkaa khalkhalayaba. Maxay difaac kaga jiraan? Maxay la qaylinayaan? Mataqaan, beentoodii bay rabaan weli inay socodsiiyaan, kadaabnimadoodii bay rabaan inay socodsiiyaan. Ciidankii ay shalay lahaayeen Farmaajaa laayay oo gacantooda ku baxay, soo maynaan arkayn? Ciidankii Eritreya joogay, Xasan Sheekh Maxamuud oo soo kaxaystay oo la laayay, soo maan arkayn? Shalay muxuuna lahaa? Meelay ka baxeen lama yaqaana, waa baaba'een, waa hoogeen. Isagu soo gacantiisa kuma lay. 36,000 oo ciidanka qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisa ku baxeen. Sheekh Shariif baa noo sheegay, guuto quraatoo dagaalami kartaa ma jirta buu. Soomaaliya, ciidanka Soomaaliya kuma jirto. Sheekh Shariif baa yidhi hadalkaas. Shalayna isagaa daba orday, shalay isagaa gadaashiisa taagnaa, shalay isagaa taageersanaa, shalay isagaa hotel Jaxiimo kula xariisnaa. Danta guud yaa boobay? Qabriyada yaa qotay? Soomaali yaa kala kaxeeyey? Xasan, Xasanow Malaay, Xasanow Malaay baa kala kaxeeyey Soomaali. Puntlandtii uu shalay lahaa la faragelin maayo, sowtan iyo madaxa xataa kulama jiro. Jubbalandtii uu lahaa Farmaajaa burburinaya, sow ninka isagu burburiyey maaha ee dagaalka ku qaaday ee ciidankii qaranka Soomaaliyeed ku baaba'ay Raaskambooni? Soo Xasan maaha? War waxaasoo dhan annaga waa ognahay, waana soo taagnay, waana aamusnay. Xalay keliya taa shir la qabtay nabad iyo nolol leedahay, markaasaad isku wada xaarteen. Ba maxaa la xaaraysaa? Maxaa la qaylinaysaa? This is xaq, xaq waaye. Ninkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa Soomaali, weliba reer Muqdisho usoo diray, laakiin waa garan waayeen, waa garan waayeen. Maantaasta haysaan runtii iyo xaqiiqadii gacantaad maanta ku haysataan. Ilaahay kitaabkiinu bidixda idinka siiyey, bidixda Ilahay idinka siiyey. Xalay toole banaanbaxa dhacayay, anigu waxaan ku tilmaami karaa the power of the nation inaan aniga ahay, inuu ninkaa yahay, inay nabad iyo nolol tahay ayaan ku faani karaa. Adeer, intaa waan soo taagnaa anigu. Nabad iyo nolol dad badan baa ka dhacay oo daaqadaha jabsaday oo hoogay oo ba'ay oo laga dhaadhiciyey soo noqon mayso. Adeer, ninka power kale maalinta uu hadlo, libaaxu maalintuu giig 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 yiraahdo, qof taagnaan karta malaha. Xalay oo keliya ta ku quusta, quraanjooy ku quusta. Xalay wixii baraha bulshada ka dhacay ku quusta bis. Xataa weli wax qodobaa ma soo saarin. 7 cishaa dhiman shirka lasii shirayaa weli oo wax la gorfaynaya. Hal kelmad kama soo bixin, hal warqad kama soo bixin, lama hadal. Muqdisho oo dhan baa gilgilatay, Soomaaliya oo dhan baa gilgilatay, cadowgii ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa caloosha dillaacday. Maroora dilaac weyna, alla maroora dilaac weyna. Wallaahi baan ku dhaartay, wallaahi inaan la idinkaga dhibcinaynin. Goondhamyo yahow goondhamyadu dhaleen ee dabadhilifyada ah ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed hore iyo gadaal u diiday. Adeer, waa layska kincelinaya. Marka ummadda Soomaaliyeed oo dhan markan waxaan hubaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan hubaa Maxamed Siyaad Barre waa loo shallaayey, Farmaajona waa loo shallaayey. Maxamed Siyaad Barre Allaha u naxariisto, Ilaahay baa oofsaday, laakiin Farmaajo waa nool yahay ee ha laga faa'iidaysto. Taladaasaan diray aniga, ha laga faa'iidaysto, ha la soo coshado.
Xasanoo dulliyaba waa la soo celiyey. Kuwii soo celiyey ee xildhibaanada ahaa baarlamaankii mee? Maalintay doorteen baan waxaan idhi, ninka ama naagta ku dhimata Muqdisho ee Xasan dartii u dhimatee xildhibaan ah, neef baan biraynaya. Ma kala yaaceen? Xaggay joogaan? Aw baarlamaankii Soomaaliya mee? Isweydiiya, ask yourself. Awe xildhibaanadii baa kala yaacay? Ma furmi karo. Annagaa idiin sheegayna, baarlamaanka Soomaaliya yaa iman kara? Yaa soo geli kara? Yaa ka hadli kara waxaas dalka iyo dadka ka socda ee Xasan ku samaynayo? Ma waxaad mooday inaan laga hadli karin? Kama hadli karaan xildhibaanada, waa kala yaaceen. Fantashiruu fi l ard, waa la kala yaacay. Baarlamaan ma jiro dee baarlamaankii. Xasan baa madaxweyne ah, Xasan baa xildhibaan ah, Xasan baa dhakhtar ah, Xasan baa macallin ah, Xasan baa ardaya, everything all in one, Mr Xasan. Soo ma kuwii shalay doortay shalayga ay taagan yihiin? War cidda madaxweyne soo dooran doontaay ha isku shallaayin. Anigu shallaayi maayo, ma shallaayaya aniga. Qadiyadaydu way jiraysaa, wayna noolaanaysaa. Waxa anigu aan aaminsanahay ma aha qabyaalad. Anigu waxa aan aaminsanahay jiritaanka dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Anigu waxaan aaminsanahay wiilka Soomaaliga ee ummadda Soomaaliyeed wax u qabanaya, he is the king, inaan taageero, no matter reer ku yahay, I don't care. Laakiin wixii anigu aan taageersanaa oo aan shalay taageerayey oo aan ka digayey, maanta ma la hayaa? Wardee ma la hayaa? Miyaad aragteen dunida intaad ku noolaydeen madaxweyne shacabkiisii leeyihiin futada Xasan Sheekh? Xasan futadiisii baaba la isku haystaa. Futadii Xasan Sheekh ayaa la isku haystaa. Nacayb ay ummaddu necab tahay, Soomaaliya necab tahay, meesha ay gaarsiisan tahay, hal qof oo dhihi kara ma jira. Waa beenta. Animaa keenay futada Xasan Sheekh? War maanaa keenay? Maanta waxaan maqlayeyba kuwa ku heesaya Xasan Sheekh waa la wasaa ku heesaya. Ilaahay baan ku dhaartay, dunida intaan ku noolaa ma arkin madaxweyne dadkiisu saa u naceen, mas-uul ulul amri. Sababta ma taqaanaa? Sababta ma taqaanaa? Anaa kuu sheegaya, hayga degdegin, anaa kuu sheegaya sababta looga xishoon waayey madaxweynaha duburkiisa. Sababta looga xishoon waayey anaa hadda kuu sheegaya. Xasan Sheekh Maxamuud soo ma ahaynin ninkii yidhi Farmaajo wuxuu u eg yahay nin naag oo furay ka ilmo dhalay? Xasan Sheekh soo ninkii yidhi maaha hebelow musqulaa lagugu ridayo? Cabdiraxmaan Cabdishakuur kii yidhi soo maaha Farmaajo waa Mareexaan, madaxweyne maaha kuu yidhi soo maaha? Adiga marka adigoo hoggaankii dalka Soomaaliya ah, marka aad adigu aflagaadootay oo aad madaxweyne Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamada ku aflagaadootay, adigoo xaar ah oo wasaq ah in lagugu aflagaadoodo, shacabkaagu ay ku yidhaahdaan futada Xasan Sheekh, soo xaq maaha? Madaxweyne, maxaad uga xanaaqaysaa? Maxaad uga xanaaqaysaa? Shalay yaa kusoo xiraya markaa caytamaysay? In allaaliya intii hotel Jaxiimo ku jirtay way caytamayeen, siyaasiyiin bay ahaayeen, waxay ahaayeen musharaxiin madaxweyne, waxay soo mareen madaxweyneyaal, waxay soo mareen xilal. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo caayayeen. Ubadkii iyo dadkii aad hogaaminayseen inay maanta idin caayaan soo xaq maaha? Soo idinku bulshada waxaad ku shubteen idinka hadda idinlama dhacayaan. Waxaad shalay bulshada horteeda ka sheegaysay adigoo hoggaan dal ah, adoo madaxweyne soo maray, adoo wasiir soo maray, adoo ra-iisul wasaare soo noqday, wixii cay aad ku hadlaysay inay shacabku ku dhahaan yaa diidaya? Qofka diidaya ii sheeg. Hadalka maanta Xasan Sheekh Maxamuud meeriyaha u yaala ee futada Xasan Sheekh wixii uu beertay waaye, isagaa beertay, isagaa beertay. War iga sheergareeya barnaamijka, shaashada garaaca. Maxaa qaldan Soomaaliyeed? Sow nabsi maaha? Sow nabsigii uu galay maaha? Sow Xasan Sheekh Maxamuud caydii uu magaalada Muqdisho ula taagnaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sow maaha? Isaga haddii la caayay, kulaylka ay gaarsiisay dadka jareerta uu xirxiraayo, bal ka warrama.
Shalay haddii isaga la xiri lahaa ka warrama? Ilaan waa aflagaadooday, been buu sheegay, hub buu soo qaatay, dalka iyo dadku dumiyey, madaxweynuhu filada ku weeraray. Haddii isaga shalay la xiri lahaa ka warran, isagii Cabdiraxmaan Cabdishakuur muxuu maanta dadka u xiraya? Kulaylka adkayso waryaa, adkayso, adkayso. Shalay toole adkaysigii uu Farmaajo lahaa marka baarlamaanka firimbiga lagula dhex yeerinayey ee uu lahaa ninka gaajaa haysee waktigiisa ha qaatee iska dhaafa. Ya adkaysigaasi awe? Maxaa dadka u xirxiraysaa? Adigu soo shalay toole ma caytamin, adigu soo shalay toole been ma sheegin, adigu soo shalay toole qarankii Soomaaliyeed kumaad soo duulin, adigu soo islaamaha lacag maad soo siinayn, shilmaan soo ma soo siinayn. Maanta yaa shilimaan soo siiyey islaamahan leh? Ma Ilaahow Farmaajo Xasanna dhaafi leh, Ilaahow Xasanna dhaafi. Islaamahan leh lacag aanu isku darno, 8da bileeda u dhiman aan ka iibino, ka iibsano. Islaamahan leh annagaa lacag soo siin, yaa soo baxshay? Islaanta 90 jirka ah ee shanta jeer kacaysa, salaada ka salanaysa, salaada u salanaysa, kacaysa, Xasan habaaraysa, ma annagaa soo dirna? Manaa soo dirin. Nabsigiibaa ku hayaa. Beentii shalay cunugan ciyaalo suuqa ah, wasqaanka ah uu idiin sheegay ayaa maanta dhibaatada idinku haysa. Isla isagiibaa maanta wax idiin sheegaya oo dad ka sharaf badan, ka karaamo badan, ka aqoon badan, ka dadnimo badan, ka dowlad dhis badan, ka caraf badan, ka socod badan, ka jentilsan maanta afka kusoo kala qaadaya. Ma laga yaabaa Farmaajo inuu soo noqdo? Muxuu u soo noqon waayey? Xasan Sheekh Maxamuud baaba Hawiye karahsaday. Laa ilaaha ila Allah. Marda qofka bini'aadanka marka ay qabyaaladu dilooto, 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 wuu soo uraa sidii baktiga wuu soo uraa. Qabyaaladda ha la joojiyo, waxba ku tegi maysaan, meel ku tegi maysaan. Xasan Sheekh Maxamuuda qabyaalad ku doorateene ka xaxaabiya de, ha laga guro, ha laga guro. Aaway Saciid Cabdullaahi Jar, aaway Axmed Madoobe, aaway Isaaqi, ha meeye, meeye, aaway qof walba oo Farmaajo cadow ku ahaa miye ee Xasan Sheekh Maxamuud taageersanaa? Islaamihii xeryaha dowladda deganaa ee Farmaajo uu madaxa u salaaxayay, lix lix doolarna lasoo siin jire, Farmaajo waa Mareexaanta ku hayay, maanta soo abaalkooda muu marsiinin Xasan Sheekh Maxamuud? Ma marsiiyey mise ma marsiinin? Haya, maya, soo qora. Maxaa khaldan? Hawiyow, idinkaa u baahan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, not Soomaali, because siyaasiga Hawiyaha ah inta kama koro. Anaa runta idiin sheegay, wallaahi inta ma ka koro, halkaa kama korayo qofka siyaasiga Hawiyaha ah. Ninkan qabyaalad meeluu dhigay, laaluush meel buu dhigay, maamul xunnimo meel buu dhigay, cadaalad, karaamo, sharaf, Soomaaliya qurux badan. Soomaaliyada maanta uraysa 3 sannadood horteed meeshii ay joogtay waa loo wada jeedaa. Sawirkaasaa kaaga markhaatiya iyo sawirkan, sawirkaa iyo sawirkan ayaa kaaga markhaatiya oo keliyata ku qanci kartaa. Ma waxaad aragteen habar 90 jira, 100 jira oo Farmaajo habaaraysa? Miyaad aragteen? Ma dhicin, never. Waa loo ducayn jiray. Sir ma qabe, saa baabiye u celiyaa. Ninkan wax sira ma qabin, wax shara ma qabin, laakiin dabadiis Ilaahay subxaanahu wa tacaala beentii laga sheegayey oo dhan xabad xabad buu run ugaga dhigay Xasan Sheekh Maxamuud dhabarkiisu. Ilaahay inta cirka furo nalama hadlayo, laakiin Ilaahay Xasan iyo Xasan iyo wuxuu ka hadlaysiiyey saaxiibadiis afkooda furay. Nabad ma rabtaa? Sharaf ma rabtaa? Karaamo ma rabtaa? Soomaalinimo ma rabtaa? Dunida inaad ku noolaato ma rabtaa? Vote for Farmaajo. Soo cesho madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, qofka Soomaaliga ahow. Haddii kale wallaahi Falastiin baad noqonaysaa, wallaahi Falastiini baad noqonaysaa, wallaahi.
Nin cadowga kaa dhirbaaxan karaa, shacabkiisana baari u ah ayuu ahaa. Baariga ummadda Soomaaliyeed, nacabka cadaawaha iyo shisheeyuhu ahaa. Milyaniska Soomaalida way qirayaan, aniguna Ilaahay hortii baan ku qiraya. Ilaahay hortii waxaan la istaagayaa qof dhimanaya oo Ilaahay abuurtay oo maalin leh ayaan haya. Ilaahay hortii waxaan ka qirayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ahaa shaksi sharaf iyo karaamo leh oo Ilaahay usoo diray ummadda Soomaaliya. Wallahi baana cidli kala gabanay. I am not Mareexaan, I am not Daarood, I am not waxba isuma kaaya galaan. Soomaalinima isu kaaya gasha, laakiin xaqan ka hadlayaa, sharafkan ka hadlayaa, waxa socda iyo wixii socday ayaan ka hadlaya. Tanaa adiga kuugu filan, tan ayaa inaad wax garato kuugu filan. Ilaahayow, Xasan Sheekh Maxamuud inta bilooda u dhiman lacag baan siinaynaa, hana dhaaf. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed. Dowlad maaha, madax maaha, adkaysiba malaba. Futada Xasan Sheekh in la yidhaahdo waa judgmenti Ilaahay oo cirka Ilaahay uga qoray Xasan Sheekh Maxamuud. Qofta ka xanaaqaysa iyada u tahay. Futada Xasan Sheekh in la yidhaahdo oo carruurtu ku ciyaarto, caqli buusan lahayn. Laakiin waa adigan saliitee leexadu ku sidatee hadbaalaan cuskanaye. Aadan Cadde heestaas markii gabadhaasi qaaday ayuu xukunka ka degay. Uu yidhi, war aniga gabadhihii heesay samaysay nabaday waan iska casilaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa adigan saliitee leexadu ku sidatee hadbaalaan cuskanaye, maxaa luray naftaadii? Aadan Cabdullah loo qaaday madaxweynihii, Allahu naxariista. Markaasuu wuxuu yidhi, gabadhaasi may heestay? Ha degayaa aniga madaxweyne ma sii ahaanay nabadii, gabar baabay aragtay oo ii heestay. Xasan Sheekh Maxamuud markuu waxba fahmi waayey, carruurtii iyo dadkii iyo haweenkiibaa waxay taagan yihiin futada Xasan Sheekh. Markaasuu weliba sii adkaynaya, markaasuu dad xirxiraya, markaasuu sii dagaalamaya, markaasuu rafanaya. Ka waran caqli hadduu leeyahay? Wallahi wuu iscasili lahaa, oo bilaahi wuu iscasili lahaa, oo tallaahi wuu iscasili lahaa. Maxaa u haray? Maxaa haray? Futadiisi baa laga hadlaya, wax kale iska dhaaf, leave it, privatekiisi baa laga hadlaya. Futada Xasan Sheekh, futada meel walba cinag wiil iyo gabarh kasta, carruurtii yaryarayd baa fahamtay oo ku heesaysa. Muu iscasilo? Ma xishoonaya dee, xishood ma jiro. That's macnaha hogaamiyaha Hawiye waa kaas. Ku quusta, ku quuso. Xabadaa looga saaraa, xabad anaa idiin sheega, xabadaa looga soo bixinaa Xasan, wax kale ma jiraan. Wallaahi meydkiisun baa laga soo dhex qaadi karaa. Qof baaba marka la xabadeeyo filada lagu soo dhawaado carare eh, isagu waxaan ka baqanayaa inuu filada gudaheeda ku dhinto. Midaas waa midaan ka baqanaya. Share gareeya, aada u share gareeya barnaamijkan, share gareeya. Reer Nabad iyo Nololow, kaalaya. Who is Xasan? Who is Farmaajo? Kasoo jawaaba arrintaas. Farmaajo waa xaq, Xasanna waa shaydaan. Anaa hadda idiin caddaynaya, xaqaanu ka hadlaynaa. Marka reer Nabad iyo Nolol, soo dhawaada, welcome back. Muddada hadhay ololihii dibi doorashada Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Farmaajaa inoo ballan ah. Qofka reer Nabad iyo Nolol ah ee videogan soo gaaro oo aan share garaynin naga mid maaha, naga mid maaha. Qofka hadda i daawanaya ee aan share garaynina naga mid maaha. Waa la gaaray xilligii dalka iyo dadka la difaaci lahaa oo loo doori lahaa qofkii ummaddan hagi lahaa loo doori lahaa ayaa la taagan yahay. Maantay Soomaaliya hiilkaa rabtaa, maantay Soomaaliya hiilkaa rabtaa. Waxaa la yidhi wiilkaaga maalintaad hooyadiis doonayso ayuu hiilkaa rabaa. Haddaad bahal xunoo jajabana mirif xanuunsanaysa guursato, dee bahal dhintay unbay kuu dhalay.
Laakiin haddaad wiilkaaga hooyadiis raadiso dunteeda, wiil adag bay kuu dhalay. Soomaaliya maantay rabtaa, qof walba oo Soomaaliya ka rabtaa inuu inta soo istaago uu doorto ama raadiyo qofkii ummaddan iyo dalkan iyo dadkan hagi lahaa, oo shisheeyaha ka dhex qaban lahaa, oo goondhamyada ka dhex qaban lahaa, oo kuwan la isticmaalaya horgallada ka celin lahaa, inuu doorto. Ninkan waay, wallaahi baan la arkayn, oo bilaahi baan la arkayn, oo tallaahi baan la arkayn nin kale, wallaahi baan la arkayn. Ma aqaan gooru dhalan doonanaya, laakiin hadda waa joogaa. Kan waa noo baroobaysan yahay, waanu naqaanaa wuxuu yahay, baanu ognahay, waa taageeraynaa. Qofkii aan intaa aaminsanayno, Ilaahay ku cadaabiya, horteeda ka dhaqaaq. Ilaahay ku cadaabiya, ehel naar baa taaye, horteeda ka dhaqaaqay, daawanin. Haddii qabyaaladii kugu jirto, aniga qabyaaladii kuma jirto. Aniga Dacar nabad iyo nolol baa la yidhaahdaa. Qabiilkayguba waa nabad iyo nolol. Kii aan ka dhashay waa ku abtirsadaa, waa ka soo baxay. Qabiilkaygu waa nabad iyo nolol, hadday xun tahay iyo hadday fiican tahayba iyadaan ku jira. Adiga nabad iyo nolol haddaad tahay, kaalay, u kaalay nabadda iyo nolosha. Xaggay taallaa? Nabad iyo nolol bay dhex taallaa, cid kale kuma jirto, cid kale kuma jirto. Odaygan shaatiga toltolanayee raba inuu kursiga kusii fadhiyo, haddii laga xoog batana uu dagaalamo, waxba kama jiraan, waxba kama soconayaan. War annaga Maxamed Siyaad Barre oo Ilaahay u naxariisto oo awooduu lahaa aan la yaabnaan Villa Soomaaliya u daadegno. Xasanna xoog kuma hayn karo, waa taga, si uu ku tagaba waa taga Xasan. Laakiin Xasan dabadii war yaan la ooyin, Xasan dabadii yaan la regret garayn, Xasan dabadii ninkii dalkan iyo dadkan kaxayn lahaa 2 sannadood baa Farmaajo laga diiday oo horumara. 4 sannadood oo dhiiggeenna iyo dhacaankeenna iyo qabuuraheenna iyo shahaadeenna dhulka lagu jiido ayaynu dooranay, way noo soo qaadeen. Markaasaa weli maanta markuu hadlaa la banaanbaxa. War weli maba hadalbe, weli maba hadlinba. Hadduu hadla ka warrama. Farmaajo ma Mareexaan ba? Maanta weydiiya, weydiiya, Farmaajo ma Mareexaan ba? Hala weydiiyo nimankii shalay lahaa Farmaajo waa Mareexaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalkooduu gacanta ka saaray. Kulligood Xasan buu ku sababay. Islaantii danta guud ka dhex qaylinaysay, kii hoteelka xiime ka dhex cabaadayey, kii warbaahinta ka dhex heesaayey, dhammaantood cuqubaa dib u soo tiri. Ilaahay baanu ku mahadinaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala si deg dega uu noogu jawaabay xaqa iyo xaqdarradana kala tusay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in uu faraha inaga saaray inaynu xaqii ka gudubnay, xaqaynu ka gudubnay, xaqaa laga gudbay. Adeer, maanta maxaa la hayaa marka? Ku dooro boobka danta guud iyo dalka iyo dadka iyo qabriyada. Xasan ku dooro, Farmaajona ku dooro soo celinta sharafka karaamada ummadda Soomaaliyeed. De haddii aad mid kala doorataan, adeer, idinka idiin taalla. Anigu intaaba waa ka maqnaa, laakiin adiga ha soo ooyin, Xamar ha ka soo dhex qaylin, adiga Soomaaliya gudaheeda ha ka soo cabaadin, ha soo karaygarayn. Aniga anaa nafta kuu sheegay, aniga am not regret. Adiga waxaa doorato unbaa kuu. Haddaad timir beerato, adeer, timiraa kuu soo baxay. Haddaad Farmaajo doorato, sharaf iyo karaama kuu soo baxaysa. Haddaad qof kala doorato, xaar iyo musqul in lagugu dhex ridaa kuu soo baxaysa. Wata xaar iyo musqul soo maha? Maxaa kala soo baxay? War waxaa soo baxay noo sheega. Sow ra'iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maaha ninka xaarka kor taagan International Airport? Ninka xaarka kor taagan sow ra'iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed maaha? Weriyayaashu ma ka soo hadli kari waayeen? Yes, kama hadli karaan. Hadday ka hadlaan waa la biraynayaa. Ra'iisul wasaaruhu muxuu jawaab ku bixinaya markaa mataqaana? Xasanow iscasile ahayd, wallaahi bilaahi tallaahi, Xasan Sheekh Maxamuudow iscasile ahayd. Ee ma fahmin, Muuse fahmin. Sow Muqdisho maaha waxa airportkii International Aadan Cadde Airport xaar ka dhex rafanaya? Musqul aa lagugu ridooyaa, hebelow.
Hal shaksi hadduu lahaa Xasan shalay, hadduu Xasan hal shaksi ku lahaa, hebelow musqulaa lagugu ridoyaa, dhiiqaa lagugu ridoyaa musqul, maanta Muqdisho musqul maku dhex jirtaa? Soo kan airboorkii maaha? Soo airboorkii maaha? Maxaa haray? Waxa keliyata oo kuu haray waa in aad Soomaaliya ka haajirto ood qaxooti noqoto, sharafkaaga iyo karaamadaada aad dhigto, basaa kuu hadhay. Waana dhacdayba, yaa harayba? Xildhibaanadii baa Australia iska dhiibayeen. Xildhibaanad Futasan meeday? Isla xildhibaanadii Isaaq meeday? Canada iska dhiibtay. Maxaa haray? Wax haray malaha. Qofka Soomaaliga ee maanta nool wax allaala iyo wax u haray ma jirto. Qofka Soomaaliga ee maanta Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne u yahay, ama 1 sano jir ama 100 sano jir, 100 jiradiina waa kuwan abaartamaya. Maxaa ku haray marka? Maxaad haysaa? Cuqubadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo kaa aad ka gashay Farmaajo digma kuu soo tiri abaallaawa, xasad, qabyaalad, maxaa ka habaarsiiyey kuwan? Maxaa ka qaylisiiyey? Maanaa ka qaylisiiyey? Ani maa ka qaylisiiyey? Aniga ma Farmaajo maa ka qaylisiiyey? Ma shalay Farmaajay xaqdarro ku haysteen oo ay dulmayeen oo lacag lagu siinayey inay bannaanka u soo baxaan, in loo sheego carruurtoodii in la laayay oo been ah bay shalay toole Farmaajo ku dulmayeen. Daalimiin waay. Maantana waxay ku leeyihiin Xasan 8da bilood oo u dhiman waa ka gadaynaahe, hana dhaaf. Soo ma hadde? War Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa hadlay. Ilaahay intaa ha noogu simo. Aniguse waxaan idiin sheegay habeenkii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ciil iyo cadho awgiis ay indhihiisa ilmadu ka timid baa waxaan ilmadan dhulka ku dhici maysa, dad bay ku dhici doontaa, dalka iyo dadka Soomaaliyeed bay ku dhici doontaa. Markaase waxay yidhahdeen, adiga ma waxyi baa kugu soo dega? Maxaasaa uga hadlaysaa? Inuu waxyi nagu soo degayey iyo in kale ma haysaan. Intaan ka hadlayay, intaan idinka digayey ma haysaan. Maalintaa nabad iyo nolol besaa oyday, madaxweynuhuba ha u horeeya oo ilmahooga ilma ka timid maalintii Farmaajo laga guulaystay. Laakiin maanta whole entire nationka Soomaaliyeed baa ooyaya. Jawaab degdega Ilaahay mayna siiyey miseyna ma siin? Cadhadii Ilaahay ka dhalatay sow maaha kuwan waxaa ka qaylsiinaya? Aad iyo aad share gareeya barnaamijkan, kor u qaada, meel dheer gaarsiiya. Waa soo noqonnay, waa joognaa. Shirweynaha wixii ka soo baxa ayaanu ku dhaqmaynaa. Wax allaala iyo wixii go'aan uu ku soo gaaro madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan fulinaynaa. Qodob alla qodobka ka soo baxaanu waxaanu u qaadanaynaa sida uu yahay. Dalka iyo dadkaanu la difaacaynaa, dalka iyo dadka meeshuu u rabaan la geynaynaa. Aabba madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa ku salaamaya. Weli dacar waa nabad iyo nolol, weli garabkaagaanu nahay, weli sharaftayadii baa tahay, weli karaamadayadii baa tahay, weli weligii Ilaahay noo soo diray baa tahay. Ahi hadday rag rabtaabay tiri. Hadda ninkii wuxuu yidhi naagta shukaansaday shukaansaday ee aan wax mataraha ahaa, wuxuu yidhi markii la yidhaahaye saa la isugu kala dhigay, wuxuu yidhi hadday rag rabtaa, hadday rag rabtaa, hadday rag rabtaa. Ee qofka Soomaaliga ee videoga soo gaarow, Ilaahay intaad ka xishooto ood ummadda Soomaaliyeed ka xishooto, shacabka Soomaaliyeed meeshii u roon u door, qof kalena ha dooraninba. Anaa hadda kuu sheegaya. Waa kan. Waa haddii Ilaahay xaqa ku tusaya waayo, waa haddii Ilaahay sharaf kuu yeelay waayo, waa haddii Ilaahay karaamo kuu yeelay waayo, waa haddii Ilaahay Soomaaliya nabada kula doonay waayo.
Iskuul ma leh, isbitaal ma leh, masaajid ma leh, qabri ma leh, hooyo ma leh, aabbo ma leh, wax allaale iyo wuxuu haya male, wax walba waa laqay. Dig ayax. Adigu soo ayax Ilaahay kamaad baryin? Adigu sow Ilaahay inuu ku duleeye kamaad baryin? Oo adigu maad dhihin, "Ilaahow, Farmaajona dhaafi"? Ilaahay Farmaajo waa ku dhaafiyey. Maxaad la cabaadaysaa maanta? Maxaad la qaylinaysaa maanta? Ilaahay baad ka bariday. Ilaahay subxaana wa tacaala u noqo. Waxaad tiraahdaa, "Ilaahayow, istaakfirullah, waan dambaabayey. Ilaahayow, Farmaajo noo socdo." Ilaahay ka bara. Ilaahay waa aqbalaa ducada iyo baryada addoomihiisa. Ilaahay waa aqbalaa. Ilaahayna weel weyn baa lagu baryaa ama weel yar ku bari, Ilaahay waa kuu dhaaminayaa. Soomaaliyey, waa iga talo, wallaahi waa iga talo, oo bilaahi waa iga talo, oo tallaahi waa iga talo. Ninkaas waay, no one else. Waxaa kaloo dhan tuug waay, waxaa kaloo dhan goondhamyo waay. Siciid Cabdullaahi Deni baa musharaxa. Fiiri, baahanaa musharaxa. Ilaah baan idinku dhaariye, bal markuu madaxweyne noqdo Baahane, maxaa loogu yeeri doonaa? Ma Baahanaa loogu yeeri? Haade, ilaan waa ra'iisul wasaare Baahane, ma madaxweyne Baahane ayaa loogu yeeri doonaa? Ina diini cinda Allahu lislaam. Ma waxaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur loogu yeeri doonaa madaxweynihii badda gatay hadda kahor, isagiiyo Sheekh Shariifba? Siciid Cabdullaahi Deni ma waxaa loogu yeeri doonaa kii salaadiinta Harti laayey iyo Warsangeli aa madaxweyne noo noqonaya? Ma ninka diidan Soomaalinimada ayaa maanta madaxweyne noo noqon doona? Ma ninka diidan Soomaaliya inay hore u socoto ayaa madaxweynenimo noogu sharaxa? War waxaan aad u jeedaan kulligood waa tuug. Ninkaa keliya Ilaahay dhex dhigay. Wax allaala iyo waxa musharaxa kulligood soo fiiriya. Ilaahay ninkaasuu dhex dhigay. Ninkaa aan doorano, aan raadino. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, raalli ahaanshaha Ilaahay ee ummadda Soomaaliyeed Ilaahay raalliga ka noqonayo waa marka Farmaajo la helo oo dalkan iyo dadkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala irsaaqada iyo nabadda iyo nabadgelyada u furayo. Waa marka Farmaajo la helo. Laakiin tuug Ilaahay ka furtay oo kadaab ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba ma tarminayo. Waad aragtaan Muqdisho 3 sano ka horna waad arkayseen, markhaati baad ka wada haydeen. Hooyadani maxay la ooyeysaa? It's not only for her. 3 years dhegaheenna iyo indhaheenna waxay u jeedaan people, Somali people in Muqdisho oo qaylinaya, ooyaya. Soo maha? Hooyooyinkana maxay galabsadeen? Soo kuwii shalay saa u faraxsanaa maaha markii Farmaajo joogay ee inta kibray, kibray, kibray? Farmaajo waa Mareexaan iska soo gooyey. Maanta abaalkoodii ma noqoto marka? Soo abaalkoodii ma aha? Tii bisha Allaha igu rido hadduu istoosi waayo 480 wiilan hadda fillada gelina tii lahayd, soo maaha? Xagee ka baxday maanta? Meeday? Xaar bay ku fadhidaa. Muqdisho International Airport baa xaar dhex yaala. Cunugaan u geeya, cunugaan qabyaaladu dilootay. War qabyaaladda iska dhaaf, alloo geeyo, u share gareeya, u geeya cunugaan wariyaha isku sheegaya ee qabyaaladaysanee miskiinka, miskiinkan u sheega. Oo waxaad ku tiraahdaan, war qabyaaladi waa dulli, waana laga baxayaaye, ha isku tiimbaraynin. Xalay oohinta ka yeedhay wabaa bannaanbax caadiya. War weligay ma arag dad xaqa ka ooynaya. War weligay ma arag dad wanaagga ka cararaya. Bilaah baan idinku dhaarsheeyey, muxuu weriye ka yahay ninkaan? Weriye mayaha? Maya, mayaha soo qar, weriye maaha, waa qabiiliiste. Xasan buu xiniyaa u leefleefayaa, waa gondom caadiya. Hooyadiina 2 saacadood laba jeer ma quraacato.
Hooyadii maa laba jeer quraacata? Cunuga ma quraacato. Xilligii Farmaajona dadku shan shan jeer bay quraacan jireen, waa qadayn jireen, waa cashayn jireen. Maanta maxaa lahay? Waxba. Shalay ma idinkaga dignay? Ha, Ilaahay baa markhaati ka ah. Mar walbana waxaan dhihi jiray, Ilaahu ma gaarsiiyey, beri baan ka ahay. Maanta waxaan idin soo gaarsiinaa marka oo aan idiin sheegayaa, Farmaajo danta dalka, diinta, dadka Soomaaliyeed baa ku jirta. Cal qofka beeninaya ha beeniyo, Farmaajay ku jirtaa. War inaad qadaysaan Farmaajay ku jirtaa. Haddii kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala midaan mid ka daran ayuu idinka ballaarin doonaa. Tan tu ka daran laydinka ballaarinaa, wallaahi tan tu ka daran laydinka ballaarin doonaa. Qof allaaliyo qofkii videogan soo gaaro, waxaan ka codsanayaa inaad share garayso, meel dheer gaarsiiso, reer Nabad iyo Nolol hurdada ka soo bixiso kana soo kiciso. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, Nabad iyo Nolol. Runta sheeg, hana baqin. Boqorkii ummadda Soomaaliyeed, aji iyo ajuuraan boqorkooda oo idinla soo dhowaada. Dalka iyo dadka nala difaaca, sharafka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed bannaanka ha loo soo istaago. Ninkaasi ku jirtaa. Ilaahu ma sheegay, Ilaahow qowmka ma gaarsiiyey. Farmaajay ku jirtaa. Soomaaliya mida, Soomaaliya sharaf leh, Soomaaliya karaamo leh, Soomaaliya Ilaahay jecel yahay, Soomaaliya kaasay ku jirtaa. Ninkaasay ku jirtaa. Waryaa fiiri, 9 years baan taageeraa oon garab taageeraa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex magac oo Ilaahay, wax kale iska dhaaf, halow hal maalin ismaanaan dhihin, mana raadin. Sababtaa u raadinaya maxay tahay? Wuxuu u yimid dalka iyo dadka inuu difaaco. Waxaan u soo garab istaagay dalka iyo dadka inaan difaaco. Maanta nin lacag ku bixinaya i amaana, i amaana, hallay amaano, hallay amaano, haddii lay ammaani waayo waan idin dilayaa, waan idin xirayaa. Fiiri adiga, cunugaa lacag ku qaataa i amaana. Ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya musqusha dhex istaagay oo wuxuu yidhi inaad halkan kasii shaqaysaan maaha kuwa halkan ka shaqeeyo. Soo maynaan wada daawanay? Cunugan ma annagana mara haabaamin kara? Marka maxaa keenay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in uu kaamira hor istaago isagoo towlad dhex taagan musqul? Weriyihiiya caada qaato ah oo Xasan ammaanayo, leefleefayo, futada xaar kale ka leefaya. Cadde waaba intaa. Ceeb Ilaahayow astur haddaad maqasho, maba asturnaba ceebtaas. Ilaahow ceeb astur haddaad maqasho, ceebtu ma asturna. Maxaa ka haray? Nin walba oo Xamar ka soo dhex hadla oo Xasan ammaanow, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo musqusha dhex taagan erboor ma dhihi karee. Soo fiiri, qof allaala iyo qofka inta meediya soo istaagaa Xasan ammaani doonow, marka hore soo dilayd garee sawirkaas historyga galay, ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo musqul dhex taagan, xaar kusaa uga daadanaya, oo xaggee ah? International Airport Aadan Cadde. Xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muxuu ahaa? Qurux, karaamo, sharaf, hibad. In airport binaa aadan leeyahay buu ahaa. Maanta waxay maraysaa ra-iisul wasaarihii inay shacabku inta u dacwoodaan uu yimaado oo uu arko xaarka iyo wasaqda iyo dhiiqada iyo sharaf darrada iyo karaamo darrada iyo ciid darrada. Markaasaad inta meediyaha soo istaagto aad Xasan noo ammaanay, inta lacag lagu soo siiyo. Adiga lacagaa lagu soo siiyey, Xasan iyo ammaan ku dhahay, mogtahay. Laakiin ra-iisul wasaarihii baa yidhi waa beenta. Ummadda Soomaaliyeed ee 30-ka milyana waxay u jeedaan Xasan inuusan ahaynin nin sharaf iyo karaamo iyo murti leh, oo adigu aad lacag kusoo qaadatood ammaanayso. Waryaa kan ammaanaye, xalay qaylinayee, banaanbaxayey, weriyaha isku sheegaya, hooyadan miyuuna arag Xamar ka dhex qaylinaysa? Xamar Xasan lacag baanu siinaynaaye hana dhaafo. Ma waadan soo arkin? War miyaadan soo arag? Afka qabadee, afka qabo. Weriye ka soo gudbiyey weyde dhibkeeda iyo cabashadeeda, weriye soo gudbiyey weyde.
Markaasay video iska soo duubtay iyadu ay baraha bulshada soo dhigtay. Adigana lacag baa inta lagu siiyey baa waxaa lagu yidhi, "I ammaan, wiil Hawiye ahaa tahee, i ammaan." Ammaantaadii ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayay keentay inuu xaar dhex istaago wee International Aadan Cadde Airport. Maxaa arag? Haddii hooyadii cabaaday, haddii airportkii dulloobay, adigu weriyahan lacagta lasoo siiyow, ma annagaad indhahana qaban kartaa? War ma annagaad indhahana tiri kartaa? Meesha aad maanta kasoo dhex qaylinayseed ee aad ka tahay weriyaha ayaan xoreeyey, mi anaa xoreeyey. Maanaad beenii sheegi kartaa? Waryaa buurya qab yahow, buurya qab ku dhalay ee caada qaataha ee dulliga ee hurdaya ee qabyaaladu indhaha ritay, maxaad ahayd? Who are you? Who are you? Markaasaad Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajoad wax ka sheegay, adoo caada qaata ah, adoo qabiiliista ah, adoon hooyadaa iyo aabbahaa sharafkooda iyo karaamadooda ilaalinayn, oo Xasan Sheekh Maxamuud gondham uu gashta ah baad Farmaajo wax ka sheegay. Wejigii baa googo'ay. Wallaahi, I have a medicine for him. Wallaahi, wejigiisa fiiriya, wuu googo'ay. Cambaar baa ku jirta, cambaar baa ku jirta, waraabow buu qabaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa cuqubo ku riday, way ku dhici doontaa. Markaasaad Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ku bannaan baxaysaa. Ilaahay karaameeyey, Ilaahay sharfay. Man sharafa nafsahu fa huwa shariif. Ninkaani naftiisuu sharfay, karaamuu isu yeelay, qabyaalad buu ka tegey, diinta Islaamkuu ku dhaqmay, Soomaalinimuu ku dhaqmay, hogaamiye saxa buu ahaa. Laakiin ka aad noo xayeysiinayso eed goondhamka u tahay ee aad leefleefayso, hooyada Soomaaliyeed dhafoorkeeda fiiri. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre xaarka uu dhex taagan yahay ladbasi arag. Waryaa bastar yahow, gondhamka fiiri. Waryaa, hooyadan habaartamaysa fiiri. Waa kuwii Farmaajo madaxa u salaaxayu lahaa noolaada, cayr baan idiin qoraya, meeshiinaa sharaf ku leedihin, guryaha la idin dhisaya, Soomaaliya la idin dhisaya ayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lahaa ee kibrey ee Ilaahu Farmaajona dhaafi yiri ayaa habaartamaya. Maad arkin miyaa adiga? Laakiin maxaa dani kuugu jirtaa? Xoogaaga viewska kuu soo dhacaya, lacagta uu Xasan Sheekh Maxamuud ku siinayo, ii hadal, ii yeel, aakhirana way kaa dambaysaa, tii Ilaahayna waa ku sugaysaa. Sida anigu aan kuu daawanayo een kuugu jeedo, Ilaahay kuuguma jeedi waayen, waana kuu jeedaa, kamana dhuuman kartid. Anaad ba iga dhuuman kari weyday, anaad iga dhuuman kari weyday. Ma Ilaahay subxaana wa tacaala baad ka dhuumanay? Ehlunaar, ehlunaar dhalay oo kadaaba oo beenaala ah baa tahay. Shaydaanka waxa ka xun qofka beenaalaha ah ee runta iyo xaqiiqada qariya ee runta been u bedela. Shalay kuwii lahaa Farmaajo waa Mareexaan kii kasoo duubaya baa tahay ee ummaddan halaaga iyo hoogga u horseeday. Adiga iyo Qalax Quute, adiga iyo wariyayaasha qabiilaysan, adiga iyo wariyayaasha Hawiye, adiga iyo wariyayaasha Muqdisho, adiga iyo baad ka mid tahay dadkii dadkan marin habaabiyey oo caqliga u ahaa oo indhaha u ahaa oo indhaha ka xiray oo naarta u hogaamiyey ayaad ka mid tahay. Cadaabka ay Muqdisho ku jirto dadkii geliyey baad ka mid tahay. Adiga iyo kuwii hoteelka xiimo ku jiray, adiga iyo kuwii wariyayaasha isku sheegayey, adiga iyo kuwii beenta iyo xaqdarrada soo duubayey, adiga iyo kuwii ummadda Soomaaliyeed duubayey. Maanta ma lahaya. Isla maantaad waxaad noo sheegaysaa Farmaajo waa qof xun. Yaad u sheegaysaa kuwaas? Isla maantaad waxaad sheegaysaa Farmaajaa shir qabsaday, waa la ba'ay, waa la hoogay. Isla maanta waxaad rabtaa ummadda Soomaaliyeed inaad u sheegto Farmaajo ayaa soo raba inuu madaxweyne noo noqdo. Hooyadaa nacallaa ku yaal, eyay dhalay, ey dhalay oo tuug ah. Reer Muqdishow, weliya wuxuu idiin sheegay waad aragteen, qabiilkiina ah, siyaasi qabiilkiina ah wuxuu idiin sheegay waa haysaan. Kursi la idinku fuulo oo idinka laydinku cadaabo, aakhiro la idinkugu diro, waad haysaan. Who are you today?
Dulli daciifa oo dunida ugu liitati idinkibaa ooyade. Soomaali kaleba intaan la gaarin, dadkii shalay Xasan qabyaaladda ku garab taagnaa ayaa maanta ooyaya. Cid kale ma ooyeyso. Weli alaana waxaa la rabaa in la idiin sheego Farmaajo waa Mareexaan. Xalayna waad arkayseen wixii banaanbax dhacayay. Farmaajo xalo dhan laga banaanbaxayay. Soomaaliya weli ma soo gaarinba, xataa muu hadlin, qalin iyo warqadu iskor saartay bis, xataa afkiisa erey kama dhigin. Banaanbax Xamar u soo socdaa. Reer Muqdishow, cuqubadii aad Farmaajo ka gasheen, Ilaahay intaad u noqotaan, maalintuu eriboorka ka soo dego, yaa dhegaystaya, maalintuu eriboorka ka soo dego, geeska gees inta ka soo baxdaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dambi dhaaf weydiisataan, si sharaf iyo karaamada usoo dhaweeya. Ilaa waa eedeene, ma eedino, lama eedino. Horta ma la eeday $6 iyo Farmaajo waa Mareexaan? Horta ma la eeday? Ilaahay ma idinka waraabiyey? Ninkaas soo dhaweeya. Muqdisho u soo socdaa, kadaabiintiibaa hadlaya. Beenta shalay idiin sheegay ee caqligiina dullaystay ayaa maanta hadlaya. Haddaad hadal ka qaadataan, haddaad ihaanaysataan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddaan idiin sheegayaay, bugcadda ay Xamar ku fadhido baa dhulka Ilaahay la goyn doona. Haddaan idiin sheegaa, hadda waxaan ka baqanayaa maalintaas in Ilaahay badda Ilaahay Xamar kusoo furo oo qof ku noolaata la waayo ayaan ka cabsanaya maalintaas. Laakiin sharafkiina iyo karaamadiina iyo dadnimadiina iyo horu socodkiina iyo Muqdisho nabad noqota iyo hooyooyinkanoo oo irsaaqada Ilaahay u qoray si tartiiba ku cunaa, waxa ugu dhow Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo aad dembi dhaaf weydiisatan. Ilaahayow ma gaarsiiye, Ilaahayow ma gaarsiiye. War la sheergareeya, ii sheergareeya, shaashadda garaaca, soo dhowaada. Xildhibaankii waa kan, wiilka baaluqay ee runta iyo xaqiiqada ka hadla, sharafka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed difaaca waa kan. Waraad keligii duul iigu bixiseen, isoo garab istaaga dalkiiyo dadkeena difaaca, isoo garab istaaga Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Fillada ila geeya, qabyaalad ha igula geyni, reer ha igula geyni, Soomaalinimo iyo islaamnimo iyo badbaadinta dalka Soomaaliyeed. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo daanyeerkaa bedelay aan kusoo bedelno. War doofaarkaa fillada jooga aanu ku bedelno, bini aadankan axsan naaska aan ku bedelno. Qabyaaladda iska dhaafa. Qabyaaladii waa aragteen, waa kuwan. Hooyadan Hawiye waa, hooyadan Hawiye waaye, Daarood maaha, Dir maaha, Ajuuraan maaha, hooyadan Hawiye waa qaylinaysa. Tii shalay xerada qaxoontiga ee meesha hadda laga dumiyey inta ka soo baxda dhahaysay Farmaajo waa Mareexaan waay, maanta maxay haysaa? Maxay haysaa? Ii jawaabade, ilma adeer, jawaabaan baahna. Sheergaree shaashadda, garaaca, sheergareeya, kor u qaada barnaamijka, korgeeya. Waxa nonsenska ee qabyaaladaaba waa sheergaraysaan. Kanba dad baa iisoo sheergareeyay hadalkan u hadlaya. Adiga ma sheergareyn weynaysaa? Gacmaha Allaha kaa gooya barnaamijka haddaad sheergareyn weydo, sababtoo ah xaqaad ka soo horjeedaa, sababtoo ah indhahan aad ugu fiirinayso waxaad jeclayd anigoo xaqdarre kaga hadlaya inaad ugu fiiriso, waxaad jeclayd anoo dulmi ka shaqaynaya inaad daawato, laakiin ma i daawanayso. Subxaana Allah, Ilahay baan kaa magan gala. Haddii hadalkaygu uu sharaf kula leeyahay, karaamo kula leeyahay, sheergaree, like tana saar, meeshaan soo follow garee, kaalay. Welcome to Soomaalinimo, welcome to Soomaalinimo. Qabyaalad waxba ku tari mayso, hortaajira waay. Anaa qabyaalad Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi, Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistay, ku baxshay. Maantana qaxooti baan ahay, maantana sharaf malihi, maantana karaamo malihi. War anaa eeday qabyaalad, adigaana hadda eeday. Qofka Xamar ku noolo, maalintaan idin lahaa war anaa la isticmaalay oo dowladdii sharafta lahayd Karaamada lahayd, waxbarashada free-ga, caafimaadka free-ga isiin jirtay oo dugsi sare iga soo saartay, free igaga soo saartay, baa qabyaalad laygula diro eeday. Waad ila yaabanaydeen. Maanta ma eedeen midaad qabyaalad ku doorateen oo Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaah? Ma eedino. Ilaahay ka cabsada. Qof Soomaaliya oo sharaf leh, reerkou doona ha ahaado, kursigaa Villa Soomaaliya ha loo dooro. Waana kan Ilaahay waa jawaabay. Beena sheega. Rabbi subxaanahu wa tacaala Soomaali waa u jawaabay, Hawiye waa u jawaabay, Farmaajo waa Mareexaan, Ilaahay waa ka jawaabay. Xasanoo Hawiye ah, soo maanta ma taagnidiin aanu ka iibsano kursiga si uu noo dhaafo 8da biloodoo u dhiman, aanu kursiga ka iibsano? Adduunka weligaa miyaad maqashay? Adduunka wayaad weligaa maqashay madaxweyne la leeyahay futada Xasan Sheekh? Dunida intaad ku nooleed, caalamul Islaam iyo caalamul Kristiyaan, miyaad aragtay madaxweyne dadkiisu futadiisa ka sheekeynaya, madaxweyne futadiisii la isku haysto? Did you ever see that? Maxaa caruurta iyo naaguhu meeshay ka baraan kaa bartaan? War waa laga tagaa. Xasan inuu iska tagaabaya, laakiin inuu dhameeyo rabo. Yow dhameeyaha? Hawiyo dhameeyaha kubur. Cid kale ma dhameeya, cid kale oo dhammaynaya ma jiro. Hawiyow, futada Xasan Sheekh Maxamuud ka soo baxa, ka soo baxa. Inta ku jirtay ee qabyaaladda ku taageersanay, hooyooyinkaa ku cibro qaata. Alla ma la eeday, alla ma la eeday Farmaajo waa Mareexaan. Alla ma la eeday beentii laga sheegay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Alla adkaatay, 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 adkaatay. Shalay madaxweynihii caytamayay waa maanta cayga carruurta u adkaysan laayahay, markaasuu carruurta xidhaya. Shalay waxyaalihii aad Xasanow ku hadlaysay, caydii iyo aflagaadadii aad samaynaysay, cidna kuuma xirin, cidna kuguma andacoon, madaxweynea ku noqotay. Maanta inay carruurtu futadaada ka hadasho waa dembigii aad gashay, waa qaladkii aad gashay ee Hawiyana kugu raacay. Futada Xasan Sheekh, futada Xasan Sheekh inay ciyaalku ku caweeyaan, maxaa ka soo haray? Soo ciqibad dig soo tiri maa qofka hadday daawanayo. Waa haddaad xaq suurayso, waa haddaad qof islaama tahay, waa haddaad qabyaalad ka maqan tahay, waa haddaad karaamadaada iyo cirdigaaga bes taqaano. Ilaahay ma jawaabay mise ma jawaabay? Beri baa nin boqora baa dhago dhaga dhaadheer, dhaga dameer lahaa. Hal ninaa ogaa oo ninka timaha u jara ah ayaa ogaa. Ninkii maalintii dambe wuu ishayn waayey. God meel cidlaa inta tegey oo god qotay, wuxuu ku yiri: "Boqorku dhaga dameerahow leeyahay." Soo araya baxay mugta. Geed baa ka soo baxay ciyaalku af afuufaan oo bi ka siiyaan. Markaasaa geedkiibaa marka qofku afuufo, ilmuhu afuufaan, wuxuu leeyahay: "Boqorku dhaga dameerow leeyahay, boqorku dhaga dameerow leeyahay." Ummadii oo dhan baa ogaatay inuu boqorku dhaga dameer leeyahay. Maanta Xasan ma ogaateen inuu beenaalo yahay, inuu kadaab ahaa, inuu been ka sheegayay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, inuu dulmi ku haystay Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, inuu yiri ciidankii qaranka Soomaaliyeed oo Eritrea geeyay wiilashii waa dhameeyey inuu yiri, Ilaahayna uu isaga ku sababay inuu Muqdisho keeno. Hooyooyinkan Xasan Sheekh Maxamuud inuu shalay been u sheegayay, $6 siinayay, maantana meeshii ay deganaayeen iyo dhulkii ay ku noolaayeen uu kasoo qaxiyey. Soo daacad maaha? Xasan wax walba oo uu Farmaajo ka sheegay oo been ahaa, iyagiyo run ah, maanta ma ku dhex jiraa mise kuma dhex jiro? Hawiyow, haddaad dad islaama tihiin, qoom islaama haddaad tihiin oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aan rumeeyey haddaad tihiin, xaqa ka hadla. Farmaajo iyo yaa fiican Xasan Sheekh Maxamuud? Yaa weliba idinka idii fiicnaa?
Farmaajo idin fiicnaa. Waa soo socdaa. Ilaahay ha idiin soo celiyo. Ilaahaan idinkaga barya. Waa haddii Ilaahay nolol iyo barwaaqo Ilaahay idinla doonay, Hawiyow, Ilaahay ha idin garadsiiyo inaad Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xaq iyo xaq darraba ku taageertaan. Haddaa ku taageeri weysaan, hadalkaygaa hadda qora. Meeshaa maanta joogtaan, meesha maanta aad joogtaan ee dhooqada ee xaarka musqusha ah, meel ka urur badanaad tegi doontaan. Umalayn maayo inay jirto meeshaad maanta joogtaan meel ka ur badan, laakiin meel kasii ur badanaad tegaysiin. Qof walbana waa igu raacsan yahay. Shalayna waa idin lahaa ka jooga, war maantana ka joogaan ilahay. Shalay waa ila hadal xumaydeen, maantana waa ila xoojin xuntihiin. Shalay waa uynays, waa hadal xumaydeen. Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa tuug, waa qabiiliiste aa ku hayseen. Maantana waa ila ooxin xuntihiinoo waxaa taagan tihiin Xasan kursiga aan ka iibsano 8da bilood oo hadhay aanu siino lacag. Yaa laytanii kuntum turaaban. Ma tahay mise maaha? Soo maha dee. Bini aadamku marka ay dhintaan oo qabriga galaan oo cadaabka Ilaahay ay u dulqaadan waayaan bay waxay yiranayaan baa la yidhi: yaa laytanii kuntum turaaban. Maanta idinkoo dunida saaran, dunida korkeeda idinkoo ku nool, yaa laytanii kuntum turaaban sooma taagnidiin? Sooma taagnidiin de? Anuu been baan sheegaya mise run baan sheegaya? Waxaa la yidhi doqoni dibir kama daasho. Hawiyo doqonaa tahee, Xasan doorta marka. Doorta mar labaad. Ha, doorta. Hooyaday ima dhalin haddii sabi idinka haro sabi. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xafidullah weliyullah. Weli hadduu jiro dunida jooga oo Ilaahay dunidan korkeeda u soo diray waa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ama xume ama qaraare ama jarjar codkayga, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo weliyullah, weliyullah, weliyullah. Weli hadduu jiro dunida Ilaahay u soo diray waa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wallahi inaan istakfir la dhahayn iyo bilaahi iyo tallahi, sababtoo ah Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa xaqa i tusay. Yaanan dareemayn taas. Qofka aanan dareemaynin waa helo naar. Ilaahay adduun iyo aakhiraba uusan ugu naxariisan.